Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Yaa dilay wiilkii Isaaqa ahaa ee u shaqaynayay duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo laga helay meydkiisii gurigii ay degganaayeen shaqaalaha? Qodobkaasi ayaanu lifekeena kaga bogan doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Warar fara badan ayaa la isla dhex marayaa wiil aqoon-yahan ah lagu magacaabo Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasoo u shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana duulista hawada sarkaal ka tirsan ahaa, kana soo jeeda beesha Direed, gaar ahaan Isaaq, gaar ahaan Habar Awal, Sacad Muusena lagu sheegay, kaasoo ay isu dhow yihiin sida la sheegay madaxweynaha haatan jooga Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sarkaalkan ma hotel buu deganaa, ma guri caadiyuu deganaa, ma guri dowladeed buu deganaa? Taa nafsadeedu dadku way isku maandhaafeen, laakiin annagu waxaanu ognahay ogaalkeena intuu Ilaahayna ogeysiiyey ninkaasi in guri shaqaalaha la dejiyey ee duulista hawada uu deganaa, ayna la shaqaynayeen dad kala duwan oo Soomaali ah, qaar reerkiisa ah oo ka soo jeeda Somaliland ama Isaaq, iyo qaar kale oo Soomaalida ma arkayse kale walaalaha ah. Haddaba ninkan waxaa lagu dilay fiilo ayaa lagu dilay, ama koronta waxa loo yaqaano, yacni korontada dadka lagu qabto ma ahan, laakiin waxaa lagu dilay xarig koronto ama xarig fiilo ayaa lagu dilay, fiilada dabka qaada. Ceejo ayaana nafta looga siibay, sida ma arkayse sirdoonka uu caddaynayo. Maxaa lagu maagay ninkan? Haddii ninkan uu yahay Irir Samaale, isla markaana tiimkii Hargeysa iyo Muqdisho ay wax isla wadeen sanad ka hor, aan ogeyn in Laascaanood ha lagu duulo la lahaa, maxaa hadda iska beddelay? Sida Hooley uu isu beddelay ayay bahashoo dhan ay isu beddeshay. Sida raggii la midka ahaa Isaaqa oo Hargeysa iyo Muqdisho isaga kala gooshaayey, Muuse Biixi duulinayey iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas bay siday isu beddeleen bay wax isu beddeleen. Wiilkan wuxuu ka yimaaday seminaar dibadda ah, waa Cabdinaasir Muuse Dahable. Weliba waddanka Ingiriiska ayuu aqoon kororsiga uu ku soo qaatay. Mar dhow buu yimaaday, uu dalka dib ugu soo noqday baan dhihi lahaa, ee ma imaanine, dalka isagoo ka shaqaynaya ayuu seminaar u aaday dibadda, kadibna wuu soo noqday. Aqoon kororsigiisii kadib wuxuu ku soo noqday shaqadiisii. Guri ay degganaayeen shaqaalaha duulista hawada ah ayuu qol ka deganaa. Sidaasi awgeed lama yaqaano sida loogu dhaafay qolkiisii ilaa iyo hadda, dadku way ku wareersan yihiin. Laakiin xarumaha dowladda qolalka dadka la siiya haddaan idiin sheegaynaa. Shaqaalaha dowladdow, waxaad ogaanaysaan dowladdan sidii tii Nabad iyo Nolol oo kale ixtiraam uma lahan, oo privacyga ma ilaaliso, oo privacy af Soomaaliya haddaan ka dhigo waxyaabaha qofka u qaaskaa ma ilaaliso. Dabamar bay taqaanaa. Waa niman isbaaraystayaal ah. Nin jeeb wixiisii uu ku jiray jidka intuu istaaga baaran jiray, haddii ma arkaysa adoo gurigaa ka maqanna wuu ku baaran karaa, wuuna kuu soo dabamari karaa. Marka horta Damuljadiid, guryahan dowladdu leedahay dadka deganow waxay macnihii leeyihiin furayaal kale oo ay isticmaalaan, way kuu dabamari karaan. Ninkan alcamuum haddaan soo ururiyo, waxaa looga shakiyey hawadii doraad carqaladda la geliyey in uu kala shaqaynayay Somaliland. Aniga Aadan ah Aakhiradeeda uma gadan karo hawada inuu macnihii carqalad ama tashwiish uu ku furay, uu kala shaqeeyey qolyaha Hargeysa oo beryahan diyaaradaha hawada khalkhal ay gashay, sida diyaaraddii Israa'iil ay lahayd cabasho ka timaaday iyo diyaaraddii, ma arkaysay, Qatar ay lahayd oo iyaduna cabasho ka timaaday oo khalkhalgelin lagu sameeyey. Labadaasi diyaaradood oo weliba tii Israa'iil u dambeysay, macnihii inuu ku lug leeyahay iyo in kale anigu ma garan karo. Nimankan Damujadiid ayaa la dhahaa. Suuragal weeye wiilkaasi in uu, ma arkaysa, macnihii nidaamka Hargeysa uu la shaqaynayay oo hawada khatarta lagu gelina, waa suuragal. Waana suuragal inuusan shaqo ku lahayn, muwaadin Soomaaliyeed oo waajibkiisa gudanaya inuu ahaa, laakiin ma arkayse macnihii mooryaannimadii Damuljadiid lagu yaqaanay inay sameeyeen oo meeshaasi siyaasad ay ka raadiyeen si shacabka Soomaaliyeed ay u mashquuliyaan, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu tusaan inay Muuse Biixi nidaamkiisi ay ka soo horjeedaan. Laakiin taasi ma noqon karto cudurdaar, marmarsiyana ma noqon karto. Maxaa yeelay haddii Muuse Biixi aad la dagaashan tahay, nin shaqaalo ah, adoo baddii iibsaday Damuljadiidow, haddana Muusa baddii iibsaday si aad dusha ugu saarto ummadda Soomaaliyeed aad ugu tusto, cudurdaar ma noqon karto muwaadin Isaaq ah oo ka shaqaynaya dowladnimada inaad soo qabatid oo qolkiisa aad ku ceejisid oo haddana arrintiisii la gaagaabiyo, waxba aan laga soo qaadin. Anigu sidaasi sax ila ma ahan. Dowladnimadu waa ay ka baawar weyn tahay, waana ay ka mug weyn tahay macnihii wax qolo iyo guruub gaar ah qoorta ay saartaan iyo qabiilba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xagla geel wax dembiil lagu qaato ka weyn. Waxaan saas u leeyahay, yacni qof nidaam ka dhisan Hargeysaan ishaynaa, waxaan ma arkayse macnihii qolka ugu gelaya oo aan ceejinaya qof Hargeysa ka soo jeeda oo qabiilka Dirta Isaaqa ah, sax maahan. Marka si kastoo ay ahaataba, ninkaasi gacanteebuu ku baxay? Annaga meeshuu ku baxay baan kuu sheegi karnaa. Hawadan tashwiish ma ku furay mise kuma furin, ma caddayn karno, Allahu aclam. Laakiin aqoon-yahan aqoon durugsan u leh hawada loo soo tababaray ayuu ahaa. Marka maalin Ilaahay keena dadka aqoonta leh in la ugaarsadoo la dilana sax ma ahan. Shacabka Soomaaliyeedna loo tuso ninkan gooni goosadku caawinayay sax ma ahan. Haddii ninkan dembi uu galay, waxaa weeye our judicial systemka macnii dembigiisii hadda ka hor ba waxaa la yidhi dadaa musuq maasuq galay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqa ugu weyn galay aan maxkamad lasoo saarin. Waaya, haddii ma arkayse khayaano qaran uu galayna, yaa ka khayaano qaransan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi iyo saaxiibadiisi? Waayahay, haddii Shabaab iyo argagixiso la yidhaahdana, macnihii Mahad Salaad ka waran, argagixiso intay isu jiraan? Aawo Hotel Xayaat wixii ka dhacay? Aawo Hotel Rose wixii ka dhacay? Yaa isweydiiyey? Isagaana gelinaya dadka, isagaana ka soo saaraya markay dadka laayaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, wiilkaasi Mahad Salaad Abumaahir ma taqaanaa iyo saaxiibadiisaa ceejiyey. Annaga sida aan warka ku hayno sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation ee Muqdisho. Taasina waxay meesha ka saaraysaa shalay Irir Samaalaan isla nahay annaga iyo Dirta ama Isaaqa iyo annaga Hawiyaha, sidaasaa dadka loo sheegaya. Waayahay, haddana maantana waa la isceejinayaa. Marka kufiso, kiciso, kobciso, hadda ma fahmaysaa sheekadii? Waay dirta Xamar wax kuma leh. Xamar macnihii iyadaa korisay, waa ku kibreen, kuciso, sheekadii baa dhab noqotay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshan dowladnimo idinkama raacaysee, niman yahow, nimankan dalka laga qabto. Dalkii way daamdaamiyeen iyo dadkiiba. Khatar ka weyn Damuljadiid Soomaaliya haysataa ma jirto. Soomaalidu haddii ay fayow yihiinna ha iska qabtaan nimankanu, hadday sixran yihiinna qur-aan ballaadhan oo weyn Soomaalidu ha akhrisato, hana iscafiso Ilaahay dartiisi, gacmahana aan iska qabsanno. Marka walaalayaal, Cabdinaasir Muuse Dahable qolkiisaa lagu ceejiyey. Nisa iyo Mahad Salaad ayaana ka dambeeyey ceejintaasi, siyaasad walbo ay ka leeyihiin, sida sirdoonka SMC uu inoo xaqiijinayo. Intaa wixii ku soo kordhaa Waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.